Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Video kale kusoo dhawaada insha Allah. Waan ka xumahay dhowaan inaanan video soo gelinin. Videogan waxaan rabaa inaan oga hadlo insha Allah project aan ka shaqaynayay oo aan ah React Native. Waa app aan u dhisayay barnaamijkii Alif Cloud oo softwarekii aa ogeydeen oo barnaamijka dugsiyada. Marka insha Allah asagaan rabaa in aan idin tuso xoogaha iyo React Native waxay tahay, sida loo isticmaalo, waxyaalahaas. Videogana ma aha tutorial, so insha Allah haddaad tutorial rabtaan, hoos soo geli commentiga. Insha Allah mustaqbalkan sameyn doonaa. So dad badan oo codsana haddaan arko, micnaheed waxaa waa loo baahan yahay. Marka tutorial fiican aan ka sameyn doonaa mustaqbalka, laakiin videoga waxaa waaye waa overview, waa micnaha waa aragti kore oo aan ka sameynayo React Native waxay tahay, sida loo isticmaalo, qeybeeda kala duwan iyo aniga saan u isticmaalayo hadda. So haddii aan ka gudubno oon videogeyga gees dhigo, horta marka ugu horeyso, waa maxay React Native? React Native waxaa weye waa barnaamij loogu talagalay in lagu dhiso appska. Appskaas waxay geli karaan suuqa iOS-ka, waxay geli karaan suuqa Android-ka. Marka waxaa loogu talagalay in aad hal code oo u eg React ama React ah aad ku dhistid application, kabacdina aad u diri kartid, maxaa la dhihi jiray, meelo kala duwan. Marka micnaheedu ma ahan React Native inay tahay wax oo aan native ahayn 100%. React Native markaad dhistid kabacdi waxay noqonaysaa, isku bedeleysaa codeka iOS-ka, ama Swift ha ahaado ama Java ama Swift ha ahaado ama luqadda C ha ahaado ama Android oo ah Kotlin ama Java isku bedelaya. Marka eventually aakhir waxay noqonaysaa, maxaa la dhihi jiray, native caadi ah, laakiin marka ugu horeysa waxaa ku dhisaysaa JavaScript ama React Native aa ku dhisaysaa oo ah just JavaScript way. Marka waxaa u diri kartaa meelahan kala duwan, saa ujeedid yaa u diri kartaa. Marka habka loo dhiso React Native waxaa waaye, marka hore waxaa fiican inaad taqaanid JavaScript. Haddaadan JavaScript aqoonin, marka hore JavaScript soo baro, HTML iyo CSS caadi soo baro, waa arrimihii web kale waaye. HTML iyo CSS iyo JavaScript haa soo baranaysaa, kabacdi waxaa ku xijinaysaa React. React aa ku xijin kartaa. React Native waa aadi kartaa ayadoo caadigeeda, laakiin haddaad React barato waxay aad kaaga caawinaysaa inaad barato React Native. Waxaan dhihi lahaa qofkii khatar ku ah React, React Native wuxuu ku baran karaa maalin gudaheedu ku baran karaa, isbuuc gudihiisa, ka badan isbuuc. Waxaa weeye ku baran karaa isbuuc gudaheeda, micnaha ma ku qaadanayso wax saas u badan. Maxaa yeelay waa un Reactiga hore usoo baratay, waxaa laga bedelayaa waxyaala qaarkood. Sa halkaan uga jeedid, let me zoom in haddii aadan si fiican uga jeedin. Saa ujeedid hadda halkan view ayaa ku qoran. Viewgan kuma jiro React, kuma jiro, wuxuu ku jiraa, maxaa la jiray, only React Native. Viewga badanaa basically waxaa sida adigoo dhahay div camal dhahay. Text haddaa aragtidna waa adigoo dhahay sida camal paragraph ama p. Marka React Native ma kala laha, micnaha ma kala lahaa page iyo paragraph iyo header one iyo waxaas ma lahan. Waxay leedahay oo keliya view iyo text ay leedahay base. Markii la dhaho tagska noocaas ah, ayaga laftirkooda marka is dhexgelin kartaa. Marka text waa waxa gudaha la gelinayo. So text view ma dhexgelin kartid text, waa inay text dhex gasho viewga. Text kale waa dhexgelin kartaa, laakiin waxaan waa waxay ayaga sameeyaan waayo ood soo jiidanaysid oo React Native ka soo jiidanaysid. Marka labadan adoo isticmaalayo waxaa sameynaysaa, maxaa la jira, viewskan. Saa ujeeda hadda meeshaan waxaa ku qoran "Hello world", waa kaasaa screenka saas kusoo baxaya "Hello world". Marka React Native markii aad dhisaysid, marka badanaa waxaa lagu dhisaa barnaamij loo dhaho Expo. Expo waa kana. Expo waxaa weeye waa markay soo baxda React Native, kuwa waxay dhaheen React Native way fiican tahay, laakiin habka ay loo set up gareynaya ama la iskugu xiraaya adag, oo waa inaad soo download garaysato, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkan oo loogu talagalay in Apple computerska lagu dhiso appska. Waa inaad soo download garaysato barnaamijyo kala duwan, waa inaad soo shubato, maxaa la dhihi jiray, iOS-ka systemkeeda. Marka waxyaalo badan. Marka Expo waxay sameeyeen, uma baahnid waxaas oo dhan, just Expo le install garaynaysaa, kabacdi caadi u dhisi kartaa. Ayagaa marka wixii dhan kaa xil qaadayo, oo markay noqoto isku xirkii codekii iOS-ka iyo codekii Androidka isku xirkiisa iyo wixii kala dha, ayagaa kaa dulqaadayso. Marka hadda waxaaba la yiriba teamka React Native waxay dhaheen habka ugu fiican oo lagu dhiso React Native waxaa waa Expo. Ayagaaba micnaha xil qaado. Waa sida camal Next JS.
Dadka yaqaano Next.js ama React yaqaano. React hadda badanaa cid oo React keliya isticmaasho ma jirto. Badanaa waxaa la isticmaalaa Next.js la isticmaalaa oo aad uga fiican just React keligeed inaad isticmaasho. Marka Expo waa sidaas camalo. Waxaa weeye haddaad React Native keligeed isticmaasho, aaday kugu adkaanaysaa. Hadda Expo isticmaashana, shaqada dhan ay ku fududeynaysaa. Expo wuxuu ku fiican yahay ayaga wixii oo dhan way dhiseen. Haddaa u baahatid wax cameraha kaa caawinayo, notification kaa caawinayo, wixina ayagaa dhisay. So uma baahnid baad inaa wax samaysid. Of course company ma ahan oo 100% free ma ahan Expo. Qayb waxay leeyihiin oo paid ay leeyihiin oo lacagaa ka bixinaysid, laakiin qaybtaas waxaa marka aad diraysid codeka. So for example, haddaa rabtid inaad u dirtid iOS-ka, Android-ka, adi waa samayn kartaa oo waa compile garaysan kartaa codekaada, waa u dirin kartaa, waa inaad martid steps kala duwan. Laakiin haddaa rabtid inay laba two clicks camal aad rabtid inaad ku dirtid Android, iOS u kala dirtid, ayagaa kuu qabanayo. Qayb waxay leeyihiin paid eh, waana fiirin kartaa qaybta pricingka. Waxay leeyihiin barnaamijyo kala duwan ay leeyihiin, yeah. So aadna qaali ma aha. Okay, so Expo aan ku dhisnaa wax kasto. Aniga Expo aan ku dhisaa from day one, Expo aan ku dhisay. So hadda haddii aan tagno docska, aan tagno get started or guide maa la dhahaa, what is the getting started? So haddaan tagno halkan, let me zoom in, let me make my small. Okay, so and intaa ka bilaabi kartaa, waa kana for example. So waxaa leedahay npx create expo app at latest. So tan waxay ku sameynaysaa marka fresh install iyo ku sameynaysaa, kugu shubaysaa meesha. So intaas waaye bilbilawgeeda. Muhiimadda waxaa waaye inaad soo shuban kartid, intaana kasoo shuban kartaa, terminalka ku shubaysaa, kabacdi ayagaa kuu dhisayo. Aniga marka keyga ma ahan barnaamijkan appka ma aha, keyga waa versionka ka horreeya waaye kan aan aniga ku dhisaa hadda, laakiin shaqada waa isku meesha un waaye. So maxaan dhisayaa aniga marka? Maxaan u isticmaalaya appkan? Waxaan isticmaalayaa Alif Cloud. Saa ogtihiin, barnaamijka Alif Cloud waa barnaamij waqti dheer aan kasoo shaqeynayay oo software waxaa waaye loogu talagalay Islamic schoolska inay isticmaalaan. So awal uu lahaa app oo haddii aan raadino kan waan ka hadli doonaa diagramkan. Actually, intaan raadin diagramkan aan ka hadalno wax yar gudahaan u gelin. So diagramkan waxaa waye basically wuxuu ka hadlayaa sida ay u dirayso codeka React Native. So React Native marka hore waxaa ku dhisaysaa codeka JavaScript oo just React caadi ku dhisaysaa. Kabacdi way compile garaynaysaa, waxay u compile garaynaysaa Swift ama Objective C, kabacdi iOS binary, whatever. Ama intana Kotlin saas u kala diraysaa. So Expo waxaas dhan qabanaysa shaqadaas, adi ma qabanaysid shaqadaas. Adi waxaad just code kale qoraysaa, waad diraysaa, ayagaa waxaan kala sameynaya. Okay, so haddii aan raadino marka, let's look for, maxaan raadin rabnay? Alif Cloud app haddaan dhahno, waa ka helaysaa suuqa, waa kana, way ku jirtaa, intay ku jirtaa, iOS kana way ku jirtaa, right? So labadu way ku jirtaa, laakiin waa version hore waaye. So last time aan sameeyey isbeddel wuxuu ahaa 2001 ki maaha, 2002 ki meelahaas. Waqti hore u ahaa oo dheer aanan wax badan ka bedelin, right? So waxaan rabaa marka hadda xoog inaan saaro in aan completely bedelno appka. Hadda saa ujeedid wax badan ku jiraan halkan. Haddaan iPhone ku bedelno, saa ujeedid it's not much. Waa waxyaalo yar, features badan badan ma lahan. Basic features uu leeyahay. Maraan hal mar aan waqti yar ku bixiyaan dhisay, aan iska diray. So badanaana waxaa loo isticmaalaa bese wixii inta ku jiray in lagu maamulo. So hadda iskuullada inta badan waxay isticmaalaan web applicationka, laakiin markay noqoto iOS-ka ama appka waxay u isticmaalaan, for example, attendancega macalinka hadduu qaadayo iyo waxyaalo noocaas u isticmaalaan, laakiin wax badan ma aha. So waxaan rabaa, goalka waxaa waaye in aan ay lahaato featureska web appku leeyahay 80%, 70% camal featureskaas kulligood inuu leeyahay. So saa ujeeda hadda featureska ku jiro waxaa waaye waa sida camal students, parents, team. Haddaad sii expand garaysa, mid kastana wuxuu leeyahay wixiisii. So classeska lagu manage garayna, all that stuff, financialka, qeybaha lacagta, waxaas, right? So haddaa marka idin tuso appki aan ka shaqeynayay. So haatana, so let me put it here. So appkan ka shaqeynaya waa kana. So adi haddaad leedahay computer oo Windows ah, waa inaad soo download garaysato Android Studio, kusoo shubato. So computerkaada waa inuu qaadi karo Android Studio. Haddii kale waa iOS haddaa leedahana, Macna waa of course waxaa isticmaalaysaa Simulator waxa la dhaho, waxa wuxuu leeyihiin barnaamij ku ogolaanaya telefonka camal adoo isticmaalaya inaad halkan ka dhigan kartid saas camal, right? So kan camal waa telephone simulator waaye, so iPhone 15 Pro Max camal. So saasaa u qoraysaa. So waa kana appka marka. So basically waa similar idea waaye. Qeybo kala duwanay leedahay, qeybaha hadda ka hadalnay. So studentska haddaa aadid, waa kaasa studentska kusoo baxaayo, archived, waiting, da all that stuff, right? So waa ku dari kartaa new student, markaasaa uu kusoo baxaya, right? And so applicationka saa ujeedid, boqolkiiba, I'll say 80% camal waan dhamaystiray. And waxay u baahan tahay couple of things. Waan intusi doonaa codeki waxaas, waan intusi doonaa, don't worry. And optimization badan ay u baahan tahay, qeybta navigationka wax badan ka qaldan yihiin. Oo for example camal haddaan tagno student hadda, saa ujeedid navigation qeybta hoose ma jiraan, waxba kuma jiraan meeshaas. Laakiin haddaan tagno dashboard, you see navigation halkan ku jiro oo qeybtan ah. Wuxuu ku diri karaa qofka text message, SMS, all that stuff. Attendance u qaadi karaa, markaas manage attendance class, and then take attendance. Of course kan classkan arday kuma jirto. Take attendance, markaasa ardaygiyaa soo baxaayo, wuxuu leeyahay absent, late, whatever, save changes, and then boom, successful. Kaasa. So seen u dhisnay marka applicationkan, seen u dhisnay, inteen ka marnay? So saan sheegay, of course, waxaan ku bilaabnay Expo, and also waxaan fiiriyey applicationo kale horey u jiray. Of course, wax aniga aan 100% scratch ka bilaabay ma ahan, because waxaan rabay inaan waqtiga save garayso. So waxaan isticmaalay wax oo boilerplate ah, basically kuwa already navigationkii wixii leh, laakiin designki iyo habka qaabeedka iyo wixii anaa sameeyey, iyo also of course qeybaha kala duwan oo sida camal wixii API ga waxaas oo dhan. Okay, so let's go to the code marka. Let's go here. So codeka suu dhisan yahay, let me zoom in. Codeka waa sida camal React caadi camal waaye, saa ujeedid. So wuxuu leeyahay qeybaha kala duwan. For example, wuxuu leeyahay qeybahan koroo dhan, waxaan dhan waa wax markii la generate garay applicationkii soo baxeen. So Expo saa ujeedid iyo all this barnaamijyadan, folderadan dhibicda ka horeyso waa foldero adi u baahnayd inaad taabatid, just ayaga ishabeenayo, uma baahnid. And assetskan waxaa ku jiro just splash screenka ku jirto. So marka screenka bilaabanayso kaasa splash screen icon waa bedeli doonaa iconkan. Of course waa boilerplate waaye. And so application oo dating app ma ahan, of course. Favicon waa bedeli doonaa, of course. And then waxaa landing pagekan, and of course meesha waan ka bixin doonaa isaga, ma aqaani wax ku jiro, maba taabaninba, boilerplate kula socday. Node moduleska waa markii aad applicationka aad run garayso, waxaa kusoo baxayo node modules kusoo baxayo, oo ah basically waxaa weye waa meeshay ku jiraan packageyada oo dhan inay meesha ku jiraan waa. Scriptigan waxaan rabay mar in aan u isticmaalo in aan wax deployment ku sameeyo oo aan GitHub aan geliyo, kadibna e testing waxaas ii sameyso. So hadda uma baahna inaan isticmaalo, I don't even need it. And waxa ugu weyn meesha waxay ka dhacayaan waa qaybtan sourcigan waaye. Markaad soo download garaysato ama soo shubato Expoga ugu dambeeyey, sourciga meesha kuma yaalo, waxaa ku yaalla app ku yaalla. So waxay dhahaan app routerka. Okay, sida Next.js camal iska dhigayaan basically. Failashan kalena waa just waa configuration files, babel config and package.jsonka waa meesha packageyada ay ku jiraan. So package badanaa ku jira saa ujeedid. And Expo laftirkeeda waa package ayada gooni ah. So Expo 52 I think ugu dambeysay. And then waxyaalahan kalena waa waxyaala kaa caawinayo waxyaala kala duwan inaad sameysid. Okay, and then app json kana waxaa weeye waa basically waxaa ku sharaxaysaa applicationkaada waxay tahay. So markii aad u diraysid Apple aad u diraysid ama Android, yaad waxaad sameynaysaa, sorry, sawirkeyga meesha ka bixina. Apple ama Android ayaa waxay sameynayaan, waxay isticmaalayaan waxyaalahan, so informationkaada isticmaalayaan si ay u set up gareeyaan applicationkaada ay u noqoto wax sax ah. So aakhirna waan bedeli doonaa hadda wax ku jiro, wax fake waaye inta badan. So kaas waa saas. So badanaa wuu ku jiraa markaad soo shubato Expo, hadduuna ku jirinna waad samaysan kartaa, generate gareyn kartaa.
Appkan .js waa meesha laga soo galo applicationka, waa the main entrance of the application. So application meesha ka bilaabanaysa. So sourciga haddaan gudaha u galno, sourcigan asaga qaybo badan ka kooban yahay, assets mid kasta gudaha uma sii galayno of course. Aan soo dhaweeyo. Assets waa meesha sawirada waxaas ku jiraan. Components waa componentyaal yar yar ah oon isticmaalayo, sida camal kaba soo qaad cards iyo waxyaalahaas iyo headers iyo waxaas aan isticmaalayo. Elements, I don't even use elements, wuxuu la imaaday kii hore oo boilerplate-ka. Fontskan waxaa waye fontyaal farar kala duwan waaye oon ku soo shubtay. Hookskan aniga maba isticmaala hadda hookskan, wuxuu la imaaday boilerplate-ka. Navigationka markaa, navigation waa meesha ugu adag oo xoogaha aan is leeyahay qofka inuu fahmo u baahan yahay. Waxaa jira barnaamij la dhaho React Native Navigator. So haddaan raadino React Native navigation, not navigator, navigation. Saa ujeeda aniga waxyaalo badan aan ka raadiyey si aan u saxo wax badan. Waa barnaamij gooni loo dhisay oo loogu talagalay React Native. Saa ogtihiin markaad isticmaalaysid appka, ma ahan sida mobile appka ma ahan, waxaan ka wadaa sida web appka ma ahan. Waxaa leedahay waxyaalahan waxaa la mid kasta waxaa la marka screen. So haddaan aadno students, student waa screen waaye, screen ama waxa weeye waa muraayad camal. Screenkan marka waxay dul saaran tahay screena kale. So haddaad tan ku bedesho tii hore waxaa dul fuulaya tana dul fuulaya. Waxaas waxaa maamulaya marka React Navigationka maamulayo. Waxaa la screens kala duwan. Saa ujeeda kuwaa hoos ku yaallo markaan dashboardka aadno, kuwaan waa screeno kala duwan waaye. Sidee waxaana isku soo hoosgalaan? Waxaa baranaysaa React Navigation waa qeyb dhan oo ka mid ah React Native. Saa ujeeda waxyaalo kala badana kala duwanaa sameynaysaa. Barnaamijkan la dhaho drawerka. Drawerka waxaa weye waa sida camal guriga markaad joogtid oo jikada aad soo furtid qaanad, drawerka waa qaanad waaye. So hadda markaan kan furno qaanadaan furna, hadda qaanadaan soo furnay, waa xirna qaanadii. So drawer haddaa maqashid waa qaanad waaye. So qaanadaana soo furaynaa, saasay micnaha ku soo baxaysaa. So qaanadaha sida loo maamulo iyo waxa ku jiro sida adagoo jiko maamulanaya camal waaye. See ku sameynaysaa taas inaa fahantidii noqonaysaa. So navigation markaan ka baxno, qaybta kale ugu muhiimsan waxaa waaye screenska waaye. Screenska waa basically waa pages camal waaye, sida website-yada. So pages kala duwan waaye. Saa ujeedid mid kasta magacu aan u sameeyey gooni ah, mid kasta waxyaalo kala badanaa ku sii hoos jiro, saa ujeedid. So hadda camal attendance markaan dhahno, aan tagna halkan, let's go here, attendance. Saa ujeedid attendancega ugu horreeya waa kan indexkan waaye. And of course waxaan rabay inaan isticmaalo TypeScript, laakiin I'm not a big fan. TypeScript aad uma jecli, so waan iska dhaafay. Qaybtan manage attendancega waa kan, haddaad click siisa inta manage attendance ku geynaa screenka. So manage attendance ku jirtaa. Qaybtan reportka weli ma sameynin, inaan sameeyaan rabay laakiin waa iska dhaafay. Waxaan is iri sometimes waa inaad go'aansato feature ma ku daraysa mise ma ku daraysid. Reportkan wuxuu ku jiraa web appkii ku jiraa. So waxaan is dhahay, waxaan fiiriyey applicationada waaweyn ee adduunkan fiiriyey oo sida kuwa bangiyada iyo waxyaalahaas, kulligood kuma daraan feature kasta oo ku jiro website-kooda ama applicationkooda, web appkooda kuma daraan mobile appkooda. Waxaan fahmay inay ku daraan waxyaalaha actionka ah. So qofka wuxuu rabaa on the go inuu wax ku sameeyo. For example camal hadda dugsi manager ayaa application soo download garaysta, wuxuu rabaa inuu quickly u diro text u diro dhammaan kabsoo qaad waalidiinta camal. So wuxuu leeyahay halkan, wuxuu leeyahay parents, qoraal yar qoraa, boom, uu diraa, that's it, all done, right? So waxaa u baahan tahay waxyaalaha actionka inaad ka dooratid applicationkaada. Kulli wax kasto ee qasama inaad soo geliso mobile appka. Also waxaa weydiin kartaa dadka macaamiishaada weydiin kartaa. So aniga ma weydiinin, laakiin waqti dheer aan soo waday, waan garanaya waxyaalay u baahan yihiin inta badan. So waxyaalaha actionkaa geliya inta badan. So kab soo qaadi rabaan inay family ku daraan, waxaa laga yaabaa computerka inuu ka istaaga ama meel kale uu joogo ama ay sameynayaan xaflad camal oo something, qofaa la rabaa in lagu daro waarid ama wax noocaas camal. Inta le uga daraysaa, aadaa leedahay, bum bum, oo ku daraysaa wixiisii, right? Qofaa wuxuu ku yidhi lacagaan rabaa inaan bixiyo, intaa imaanaysaa, boom, waxaa leedahay unpaid, waxaa leedahay make a payment, boom or done. So if we do that, let's do that too. Cash, whatever qof ku bixinayo, submit payment, wuxuu leeyahay warning, payment yaa bixinaysaa, ma hubtaa? Yes, boom, all done. So hadda saa ujeedid unpaid payments kuma jiraan meesha, so all paid payments intay ku jiraan, right? So kaasa haddaa waxaa ka qaldanaa kan waaridka, let me check, yeah, Kaas ima shaqeynayo. So waxaan rabaa markii click la siiyo halkan inuu waalidka profilekiis ku geeyo yaa u baahan tahay. So and also children haddaad dhagsiisid, still wax yaraa ka qaldan. Saa ujeedid kor screenkaas inaan space siiyo waaye. So qaladaad yaryaraa jiro. Aniga waxaan sameeyaa, waxaan leeyahay meel aan ku qorto waxyaalaha ka dhiman applicationka oo dhan iyo basically just all the features kan dhisaayo, and then waxaan u sameeyaa micnaha process oo aan ku ogaanayo mid kasto iyo checklist camal basically aad ku ogaanaysid. So adi haddaad dhisaysa application, uma baahna waxaan oo dhan inaad dhistid. Waxaa ku bilaabi kartaa simple application oo maybe hal page leh ama hal screen oo soo bixinayso waxaa ku bilaabi kartaa, kabacdina halkaasaa ka sii socon kartaa. Waxaa u baahantay inaad taqaanid waxaa badanaa waa just waa React iyo JavaScript inaad taqaanid. So for example, haddaan tagno halkan attendancega, saa ujeedid waxyaalo badanaa ka buuxo halkan. Let me just make it smaller. Saa ujeedid waxaan soo import garay, saa ujeedid qaara xataana loo baahnayn kan camal aad iska bixin karta, uma baahnid. I wish inuu jiro wax oo kaa bixinayo waxyaalaha aan la soo jiidanin, so waxyaalaha aan u baahnayn, laakiin at least wuu kutusaya waxyaalaha u baahnayn. So hadda saa ujeedid all this imports waa un just waa in aan ka shaqaysiiyo navigationka. Mid kastana wax gooniyuu sameynayaa. Waxaan isticmaalayaa form ahaan, waxaan isticmaalayaa React hook, waa kana React hook form yaan isticmaalayaa, iyo validation waxaan isticmaalaya. So for example, haddii aan attendancega halkan tagno oon sameyno, aanan dooranin class. So let's actually refresh everything. So haddaa rabtin wax refresh ku samaysid applicationka, R taabanaysaa, reloading uu sameynaya, wixii oo dhan zero ka soo bilaabaya. And of course appka wuu log in garaysan yahay. So waxaa jiro hab oo aa u ogolaan karta qofka in uu ma aqaan wax waqti dheer u qaadanayso, hab aa ogolaan karta qofka inuu markuu login gareeyo uunan log inka looga bixinin mar kasta oo applicationka xiro, waa sameyn kartaa. So for example, halkaan haddaan tagno attendance, so attendance hadda markaan tagno, saa ujeedid class ma la select gareynin. Markaasaad aad wuxuu leeyahay "Selecting class is required." Taas waxaa naga caawinayo barnaamijkan yupka naga caawinayo, yup package kana naga caawinayo. So requirement waaye, and then marka qofka select gareeyo, and then there you go. So package kasta oo soo download garaysato wax gooni ku qabanaysaa. Hadda packagekan datetime picker waa, of course wuxuu naga caawinayaa datetime picker kanuu naga caawinaya. So you could choose maalintaa rabtid, sanadkaa rabtid, waxyaalahaas oo dhan, all that, right? Waxyaalahan dhan wax kala duwan waay. So qeyb kalaa jirta. Marka qeybtan waan fahnay oo screenska iyo sida u shaqeynayaan. Of course waa just React caadi waa, soo ma jeeda? Use effect aan isticmaalaya halkan waa sida React caadi camal. Waxaan isticmaalaynaa waa kana waxaan ka hadlaynay viewskii iyo textigii. So halkan qeyb kale waxaa jirta lo content, contentiga ayadana waa just waa div camal waaye oo ka duwan wax yar. Saa ujeedid controller aan isticmaala. Controllerkan wuxuu ka imaanayaa React hook form uu ka imaanayaa oo aan hadda dhow ka hadalnay. Waan wuxuu naga caawinaya formka. So validation waxaas oo dhan, everything asaasa ilaalinayo isbeddelka dhacaya, everything. So also function halkan ku jiro aanan u baahnayn, we could comment out. Functionka waxaa ugu talagalay haddii oo aan rabno report, qayb report inaan sameyno, in aan aadi karno qaybtaas, right? So waxyaalo badan oo noocaas iska jiro, laakiin hadda qaybtan screenka markaan ka baxno, oo screenska waa qayb aad u weyn waaye oo loo baahan yahay qofka inuu yaqaano. Yaa soo jiidanaya informationkan? So for example camal haddaan tagno parents, waxaa soo baxay waalidiinta magacyadoodii. Haddaan tagno applicationka halkan oon parents aan dhag siino, same magacyaa soo baxaya, soo ma jeedid? So sidee u soo jiidanayna waxaas? API gaan isticmaalayna muxuu yahay? API gaan isticmaalayna waa PHP waay. So applicationkan oo Alif Cloud PHP ku dhisan tahay, especially barnaamij la dhaho Code Igniter oo old version oo Code Igniter ku dhisan yahay. Waxaa kama bedelin, mustaqbalka waa bedeli doonaa Alif Cloud oo of course waxaan bedeli doonaa technology oo modern ah, laakiin uma baahnin hadda, so qasab ma ahan. So haddii aan aado marka PHP codeka, so waxba ha cabsanin, waxba ha cabsanin, PHP code kuma cunayo, right? So PHP codekan marka waa kan waay. Marka API waa hal file oo weyn oo API ah. Of course waqti badan kuma bixinin. Micnaha waxaan ku sameyn karay refactoring waxyaalo badan, laakiin muhiimadda waxaa waaye inay iisoo diraan waxaan u baahanahay. So badanaa API ga qasab maaha in oo uu wax kasta kuu qabto.
Muhiimadda waxaa waaye, ma kuusoo diri karaa datada u baahan tahay? Ma samayn karaa validation oo micnaha haddii loo diro API-ga wax ma validate garan karaa? Waxna ma soo jiidan karaa? MySQL na waa isticmaala databaseka, so saas waaye. So hadda haddaan attendance-ga camal dhahno, waxaan dhihi karnaa get attendance, ama let's just look for attendance. That's gonna be hard. Get student attendance, save attendance, yeah. So waa kana marka attendance-ga saa ujeedid, and get student attendance. So it's not easy, ma fududo inaad fahantid everything. Anigu waa fahmi karaa, of course, because waqti dheer aan ka soo shaqeynayay. Micnaheeda ma inaan PHP ku ahay master ku ahay, laakiin waan fahmi karaa intaan u baahanahay. So basically functionka wuxuu soo jiidanayaa attendancega loogu talagalay class gooni ah. And basically waxyaalahan dhan u baahan inaad fahantid. Wuxuu select gareynayaa classes uu select gareynayaa. Let me zoom in actually. And class select gareyna waxyaalahan dhan waxaa sameeyey qaybtan hadda waxaa sameeyey waa CodeIgniter, waa ma ahan PHP, ma ahan, waa CodeIgniter. So basically waxay sameeyeen functions naga caawinaya in aan soo jiidano database-ka. Laakiin anything aa ku samayn kartaa API-ga, qasama PHP inaa ku samaysid. Waxaa ku samayn kartaa Node.js, waxaa ku samayn kartaa even Next.js. Hadda waa sameysaa API, waa lagu samayn karaa. Any luuqad oo aad khatar ku tahay ama ku fiican tahay yaa ku samayn kartaa. Java ku samayn kartaa, C++ aa ku samayn kartaa, C#, any language oo aad ku fiican tahay. Muhiimadda waxaa waaye, ma ka soo jiidan kartaa information database-ka? Ma validate garan kartaa? Micnaha ma micnaha ma ku soo jiidi karaa? Xataa uma baahnid mar qaarkood luuqad gooni ah, just waxaa isticmaali kartaa SQL caadi aa isticmaali kartaa oo ku soo jiidan kartaa. So ma ahan waxa ugu muhiimsan, ma ahan luqadda gooni inaad soo jiidato. So waxaanan isku dhex jiro spaghetti code camal u egyahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad fahantid PHP waaye. Anigana waqti dheer aan ku soo jiray, that's why adig kuula eg tahay wax oo waalan, anigana u fahmaayo, maxaa yeelay of course couple years aan fiirinayo codeka noocaana. Okay, so wakaasaa markaa API-gii saasaan u soo jiidanaynaa. Sidaan marka API-ga ugu isticmaalaynaa React Native gudaheeda, saan ugu isticmaalaynaa, right? So React Native gudaheeda waxaan ku isticmaalaynaa, waxaan sameeyey Redux toolkit aan soo jiitay. So Redux toolkit haddaan raadino, Redux toolkit, Redux toolkit waxay naga caawinaysaa in aan maamulno stateka applicationka naga. Micnaheeda waxaa waaye applicationkaada waxa information ku jiro, sida camal parent information, student information, invoices, waxaasoo dhan intee ku maamuli kartaa sin iskugu dhex daadsanin oo micnaha hal meel aad ka maamuli kartid? So kana isticmaali kartaa marka Redux toolkit. So Redux toolkit waxay kaloo leedahay barnaamij cusub oo la dhaho RTK, RTK query. RTK queryga inaan isticmaalaan rabi, laakiin waa iska dhaafay. Waxaan ku arkay waxyaalo qaar oonan ku fiicnayn application weyn. Application yar haddaad dhisaysid, RTK iska isticmaal. Waa the easiest way oo lagu dhisi karo, maxaa la jiray, lagu soo jiidan karo information. Laakiin haddaadan u baahnayn, haddaa applicationkaada weyn tahay haddeertaan, at least hadda bese, waxaan dhihi lahaa React Native, waxaan ka wadaa Redux toolkit isticmaal. Also waxaad isticmaali kartaa maxay dhahaan, React Cache may dhahaan, barnaamij kalaa jiro oo asagana sidoo kale kaa caawinaya wixii. Okay, so waxaan sameynay marka just qayb gooni u sameynay store. So let me zoom in. Store aan sameeyey. Store gudihiisa waxaa ku jira slices iyo qaybtan oo indexka. Indexka waa configuration le waaye oo configure gareynayo applicationkii. Let me zoom out a little bit. And so tan waxaa ku baranaysaa markaa baranaysid Redux toolkitka. So just basically waa basic stuff oo ku saabsan habka loo set up gareeyo Redux. And then qaybtan base URL aan sameeyey, idin tusaa base URL-ka. Slideskan markaa waa meesha slides ma slices. Slices micnaha waxaa waaye waa databasekaada jeex. Slice markii la dhaho waa wax inaad jeexatid camal, sida rooti camal inaad qayb ka jeexatid ama noocaas camal. So jeex ka mid ah. So haddaan dhahno classes, classeskan waxaa weeye waa database waxa ku jiro oo dhan, datada ku jirto waxaa iisoo jeexdaa qaybta classeska ku saabsan, right?
Ama let's say attendance aan dhehaynay, so attendance qaybta ku saabsan. So just waa set up garaynaysaa attendance, blah blah blah, all that, and then reducers u set up garaynaysaa. Waa kana reducerska. So just basically waxaan dhahay fetch attendance start, fetch attendance success, fetch attendance failure. Saddexdan waxay track garaynayaan applicationka markaa soo jiidato API, kasoo jiidato databaseka, waxa wixii ma successful ay noqdeen. Marka ugu horeysa bilaabis waa kana, waxay set up garaynaysaa loading screen. So badanaa markii aad sameynaysa React Native, waxaa ku fiican in screenkaada markaa wax soo jiidanayso inay load garaysmayso. So let's say camal markaan tagno, yeah, as you see, just a moment markuu dhahay hadda wuxuu soo jiidanayay qaybtan, wuxuu joogay fetch startigan uu joogay, right? So haddaan tagno, let's go to classes camal. So just a moment, boom. Hadda actually dhibka ay haysto waxaa waaye marka wax soo jiidanayo dugsiga haddii ay leeyihiin arday fara badan. So kan camal wuxuu leeyahay, kan waa test dugsi waaye, wuxuu leeyahay toddoba arday ku jirto, archived 11 and then waiting on 11. So qaarkood dugsiyada qaarkood waxay leeyihiin 500, 600. Dugsi waxaa jiro 1000 and 1200 camal archive ku jiraan, 500 something ay ku jiraan studentska active-ka ah, waiting listigana maybe 100 ku jiraan. So thousands and thousands students ku jira schoolka. So waqti cabaar ay qaadanaysaa marka inay soo jiidato qaybtan, fetchka joogaysaa, fetch startiga joogaysaa cabaar. So waa waxa hadda ku fikiraya inaan sameeyo, maxaa la dhihi jiray, qeyb aan ku kala jejebinayo informationkii. So databaseka waxaa u diraysaa serverka oo halkan PHP ga iyo waxaa leedahay limit u samee datada, ha iisoo wada dirin kulli wixii dhan hal mar. Limit u samee, markaan codsado qayb kale, qaybtaas iisoo dir, right? So taasna waa waxay ugu jirtaa listiga in aan qayb kastoo ka mid ah aan sameeyo, aan u sameeyo limit inta lasoo jiidanayo, and then kabacdina markuu qofka scroll dhaho halkan ay wixii soo baxaan more, ay infinite scrollka waxay dhahaan. So waxyaalahaasna waa waxyaalaha ka fikiraysa marka aad application aad sameynaysid weyn. Laakiin wax dhan waa intaas, waa un database-kii, serverkii, maxaa la dhihi jiray, of course database MySQL aan isticmaalaya, so any database aad isticmaali kartaa. React Native oo Expo adoo isticmaalaya inaad soo jiidato. Expo waxay ku fiican tahay kama fikiraysa wax kale, just waxaa ka fikiraysaa un sida u set up garaysan lahayd waxaadii aa u habaysan lahayd codekaadii. Kama fikiraysa micnaha sideen iskugu xiraa Androidka iyo iOS-ka, sideen iskugu xiraa, ayaga iskugu kaa xiraya wixii dhan oo ayagaa habeenaya, taas kama fikiraysa. So haddaadan jecleen waxaas oo Android iOS-ka haddaadan rabin inaad ku mashquusho, Expoga isticmaal, and then insha Allah it will be easy. So intaasaan rabay insha Allah inaan tuso videoyaalkan loon soo wadaa insha Allah. Intaas kusoo gabagabeynaya, kheyr aad rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.